Wasiir, muddada kooban oo 7 bilood ah oo xafiiska aad joogto, weliba howlaha la qabtana aad u badan yihiin, bal hindisahan ku aadan siyaasadda qaranka dhalinyarada Soomaaliyeed inooga sheekeey. Waa hindiso aada loo sugayo, iminkana maanta ahayd markii ugu dambeysay oo tashadii ay soo ilaadeen. Bal siyaasadda qaran dhalinyarada Soomaaliyeed maxay kooban tahay?
Runtii dhalinyarada qaran ee siyaasadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada qaranka waxay ka kooban tahay mawaadiic badan iyo tiirar aan isleenahay 10 tiir oo midba midka kale oo aada ahmiyad gaara ugu leeyahay dhalinyarada. Xaqiiqatan siyaasaddan waxa waaye siyaasad aan dhihi karno milkiyadeeda iyo ownershipkeeda waxaa si sax u leh dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dalka iyo guud ahaan dibaddaba. Waa siyaasad ku timid maskaxda iyo ka tashiga aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dhalinyaro dalka iyo dibaddiisaba kuwa wax kusoo bartay ay intay isku tageen, maskaxdooda shiileen, ay maskaxdooda inta tuujiyeen, ay soo qoreen, ay dhaheen mawaadiicdana muhiima. Siyaasadduna runtii waxay ka kooban tahay ilaa iyo 10 tiir oo aan ka xusi karo tiirarka ugu muhiimsan: tiirka in dhalinyarada, maxaa la dhahaa, loo helo aqoonta waxbarashada iyo xirfadaha si shaqo la'aanta wadankeenu ka jirtay cumuuman dhalinyaradu aadka u saameysay si ay ugu yaraan u yareysaba markii dhalinyarada ay helaan xirfado ay ku shaqo tagi karaan ama skills development in loo sameeyo oo la hormariyo xirfadahooda. Sidoo kale waxaa kaloo tiirarkeed muhiim ku jiro tiirka amniga iyo nabadda iyo xasiloonida, maadaama aan aaminsannahay dhalinyaradu inay yihiin lafdhabarka nabadda iyo amniga ka shaqey karo, bacdama ay yihiin kuwa cadowga ku baacsanayo furimaha jiidda hore dagaalka. Waxa cadowga baacsanayo ama kooxahan horarka argagixisada dadka wadanka ka sifeynaya dhammaan waa dhalinyaro. Kuwa magaalada jooga ee ka shaqeynayo, la shaqeynayo communityga iyo dadka waa dhalinyaro. Ayaguna mataqaanaa waxay ka mid yihiin tiirkaas, tiiraan u arkeen muhiim inuu yahay. Tiirar kale oo muhiimka aan is dhihi karno waa tiirka youth climate changing aan mataqaanaa cimilada. Waa maadaama ognaad sanadkan in environmentiga ay dhibaatooyin badan ay ku leedahay dunida o dhan, saameyn ay ka wada leedahay, gaar ahaana dhalinyarada hadda Soomaaliya markii la yiraahdo waan arki karnaa raadadka ay ku sameysay abaarahii wax soo lalaabtay, dadka ugu effectiga badan markii populationska la fiiriyo, maadaama populationka ugu badan Soomaali ay tahay 75% dhalinyaro dadka saameynaya. Sidoo kale tiirarkan u arkeen muhiimka tiirka dhalinyarada inay kaalin ku lahaadaan dib u heshiisiinta iyo maxaa la dhahaa si loo helo xasilooni waarta lafteedu inaan dhalinyaradu ka sameyno tiirkaas. Ayaduna tiirarka waxay ka mid tahay oo dhalinyarada youth reconciliationska. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan oo tiirarka ku jira waxaa ka mid ah ka hortagga iyo ka wacyigelinta dhibaatooyinka tahriibka iyo dhalinyarada inay aaminaan dalkooda, sidoo kale inay qeyb ka noqdaan wax soo saarka. Mawaadiicdiisa waa badan tahay. Marka kolley insha Allah markay soo dhamaatana dhalinyaraduna kolley waa ka tashanaya maalmahan, waa arkay markay soo dhamaatana waa heli doonaan insha Allah.